Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraaciinta dhulkii Buun iyo sooyaalkeenii horeba.
Ilaahay miyaynu u dhowaanaynaa mise waynu ka fogaanaynaa? Insaan ahaan, bili aadan ahaan, diinta la rabo ha la haysto, diin miyay ku xidhan tahay mise waxay ku xiran tahay aamin? Maxaad markaa la aaminayaa? Inuu Ilaahay waaxid yahay. Sida ereyada, sida iminka af Carabiga wuxuu raahdaa waa dee waaxid, waa mid. Haddaba Ilaahay marka lagu leeyahay Ilaahay waa waaxid, waxaa looga jeedaa Ilaahay waa midho. Ilaahay waa midho. Markii ugu horreysay aynu qornay waaxid weeye. Waaxiddu waxa ereyada waxa la socdaa waaga waa waaxid waxa weeye cerealka amba midhahan dee la beero. Waxaa lagu turjumay cereal, waa midho. Ilaahay markaa waxaa la oran karayaa midhuhuu ku jiraa amba midhaha loogu dhowaadaa. Midhuhu haddaba sidii loo isticmaalaa waxa weeye tirada. Tirada midhaa ku jira, afka midhaa ku jira, ubadku waa midhahiini. Midhaha waxaa jira la aaso, aaska iyo beeraha. Intaasuu Ilaahay ku jira. Intaa haddaad dhowrtid, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Waaxid markaan oranay waxa weeye cereal, midho, kuwa beeraha ayaa lagu turjumay. Waxaad aragtaan maalin walba Qur-aan baynu akhrisanaa, salaadaynu tukannaa. Adduunku winuu bili-aadankii iyo Ilaahay kala fogeynayo. Science-ka amba tirada mathematicska, inkastoo cid walbay u furan tahay, balse qeyb yar ayuunbaa dee wax ka tiraahda. Markaynu ka hadlayno beeraha, qeyb baa qabsatay beerihii nu aasaynay, midhihiinu aasaynay beeraha. Dadyow warshado ayaa le inta ugu badan maanta caalamka. Qayb kaloo ayaa jirta oo noo hadhay oo dee la iibsan karayo, la beeran karayo, si nalooga iraahdo waxaad leedihiin choice amba dee waxaad leedihiin akhtiyaar. Ma lihin, iyagunbaa ku dhex jira kuwaa kalena. Ubadkii baynu haynaa. Ubadkii waxaa la yiri dowladaha imika korinayaba, iskoolada waxaa la siiyey awood badan. Ilmihii ilmaha dhashana waxaa imika la iraahdaa wuxuu doono, maaha siduu Ilaahay uu ka dhigay. Hadda waxa weeye wuxuu doono ayuu noqon karaa, wuxuu doono ayuu noqon karayaa. Marka waxay ku xidhan tahay cidda ugu horeysa dee markaa la hadlaysa. Taasaana lagu jiraa in lala dagaalamo. Ilaahay siduu kugu soo saaray mooyee si kalaad noqon karaysaa. Marka waa lagaa fogeynayaa dhalashadii iyo intii hore iyo abuurkii Ilaahay baa lagaa fogeynayaa, oo waxaa la moodaa markaaba inaad shay aad ku timaadidba adduunka adoo maran. Annagoo maranna ma imano. Waxyaalaanu aaminsannahay, waxaynu aaminsannahay waxyaalada jirkeenna Ilaahay uu ku dhex abuuro oo ah sida gaajada oo kale, system alarm. Ilmaha yara imika dhashay markuu gaajoonayo alarm, uu hadlaa, uu qayliyaa, uu ooyaa. Waa markaa ma maran shay halkaa iska yaalla oo maran ma nihin. Ilaahay wuxuu nagu abuuraa dareen, fikrado, niyad, naf. Taasaa ku tusaysa inaanad marhnayn markaad adduunka aad timaadid. Iyaguna ay kuleeyihin waxaad doontid baad noqon karaysaa. Waa been. Marka waxaa la kala fogeynayaa insaankii iyo Ilaahay siduu kugu keenay adduunkan. Ilaahay Hadduu qof keligiiya maanta caalamka Ilaahay hadduu ku abuuro oo dadba arag, diin uu lahaanaya. Diimuhuba saasay ku bilaabmeen. Wuxuu daawanayaa xawayaanka, cirkuu daawanayaa, habeenkuu daawanayaa, xidiguhuu daawanayaa, wax buu aaminsanaanayaa. Maan buu siiyey Ilaahay. Marka lama shay lama nihin, shay kuma dhalanno, anagoo shayya kuma dhalanno. Waana laga fogeynayaa aaskii, oo aaskii waxaa la iri hadda waxaa laga sameynayaa dadka waayihii hore waa la gubayay, aasbii baa la sameynayay. Iminka waxaa la sameeyaa compost waxa la yiraahdo, waa camuud baa lagaa dhigayaa oo beeraha markaa lagugu daadinayaa camuud adigoo laga nacam qurunkii oo nacam wixii naturkii amba dee jirkii oo markaa isku qurmay oo maxaan ku irahdaa ciidna lagu sameeyey, loox iyo geedo iyo wax lagu sameeyey, waxaa markaa aad noqonaysaa ciid oo markaa waxaa lagugu daadinayaa beeraha. Waxaa la kala fogeynayaa qofkii bilaa-aadanka dee qof uu ka dhintay aaskii inuu gacanta uu ku hayo. Aas ma lihid, maxaad beertaa, maxaad aasi? Ilan waatan dadkiiba laga dhigaya ciidoodii dushaan markaanu jooganaa, cid la aasi doonoba ma jiri mayso. Midhihii ma hayno, ubadkii waatan laga leeyahay shay weeye qofku markuu yimaado. Beerihii ma hayno, maxaa markaa haray? Tiradii, mathematicski. Mathematicska markaa maxaynu ka haynaa? Mathematicski maxaynu ka haynaa? Iskoolada oo dhan maanta waxaa loo keenaa buugaag lasii qorqoray. Cid kaleba fikiri mayso oo oran mayso buugaagtan sida loo furayo baaba adagba. Su'aale haddii laga keeno mathematicska iyo science iyo waxaan yimaba jiro, marbaa sidaasi la moodaa in lagu heshiiyey. Wax kordhaya oo wax sidaasaba maba jiro. Waxaa loo baahanahay fikradaha in la furo, mathematicska in la furo, inay dadku dib sidii waayihii hore looga doodi jiray dib looga doodo oo la xidhxidhin mathematicska, la xidhxidhin science-ka, aan la xidhxidhin oo dagaalka ka dhex jira laga daayo. Waxaa loo baahanahay markaasi in midhaha la fasaxo. Kala fogaashada midhaha iyo bila'aadanka iyo insaankuna waynu ku xumaanaynaa aadam ahaan, insaan ahaan, ummad ahaan. Meelna ku gaari mayno. Aaska hadday ummadda laga fogeeyo, beeraha haddii ummadda laga fogeeyo, tirada mathematicska haddii laga fogeeyo, fikirka waxaa la iraahdaa logiga laga fogeeyo, isweydiinta nacam laga fogeeyo. Googlihii baad maanta galaysaa, cid wax isweydiinaysaa ma jirto, waxaad helaysaa markaaba jawaab. Waa maxay markaa halkee maba fikiri garanaynaba hadda, waxba ismaba weydiin karayno, waayo wixii oo dhanba waxa weeye laba erey, saddex erey hoo way dhammaatay. Fikraddii madaxii ku xanuunayay marka dee xisaab lagu hordhigayay ma jirto. Afkii bay noqotay. Afka caalamka oo dhan maanta waa af Ingiriisi, balse nuxur male dee. Af Ingiriisigu waa af iskugu wada imid, af quraa la qoray, af quraa caalamka laga qoray waa afkaasi Soomaaliga hieroglyphka halkaa yaala. Af wax la qoray, inta kale waxbay xarxariiqdeen, waayo dee waxba kama dhigno. Qof hadduu garanayo afka Ingiriisiga waaye kadib uu hortago af Ingiriisiga, inkastoo uu garanayo afka Ingiriisiga heli maayo ereyadu waxay ka dhigan yihiin. Balse qof Soomaaliya hadduu af Soomaaliga garanayo, hadduu hieroglyphyada arko uu akhrin karayaa: ha, b, tani waa ba, tani kani waa xa. Marka afkeenu ma lumayo midho ahaan, balse inta kale waa inaynu soo jeedsanaa. Bini-aadankuna maaha inuu ku daydo amba waxyaalo, waa in su'aaleen iska weydiinaa. Maaha in la iraahdo inay bini-aadanka laga fogeeyo. La dagaalanka Ilaahay, la dagaalanka midhaha. Maalin walbana waxaan oranaa Ilaahay waa waaxid. Dee Ilaahay waa midho, waayo markii ugu horreysay waaxid la qoray waa cereal, waa midho.
Marka midhaha hal aynu dhowrano.
Waxay ahayd Faraaciinta iyo dhulkii Buun. Nagu sabir haddaad ka faa'iiday, laagtana ha ka tegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.